Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan xadiid ay soo saareen imaam Nasaa'i iyo keyrkii min xadiidi Shadaad ibn Alhaad, saxaabigaasaa warinaya, wuxuu leeyahay nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam nin acraabiya u yimid, waa nin reebaadiye ah. Markaasuu nebiga rumeeyey oo uu raacay dariiqii nebiguu raacay. Markuu rumeeyey kadib wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan kula hijroodo dhulkii aan ku dhashay iyo deegaankaan ku dhashay iyo dadkaan ka dhashay oo gaalo ah, Ilaahay dartii baan uga tegaya, waa kula hijroonaya. Nebigu raacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa la hijrooday. Markuu hijrooday kadib, maadaama uu keligii yahoo qaraabo uusan lahayn, nebigu wuxuu kala dardaarmay saxaabadiisa qaar ka mida, ninkaa ha laga warhaya buu rasuulku sal alla alay wasalam. Saxaabada qaar ka mida buu xil saarayoo ninkaa ka warhaya, si gooniya ugala dardaarmay nebigu sal alla alay wasalam. Ninkii isaga ahaa isagoo xaalkiisu sidaaya ayaa nebigu sal alla alay wasalam duulaan duulaamadiisii ka mida baa dhacay, dagaal baa dhacay, nebigiiyo gaaladii dhex maray. Markaasaa nebigu wuxuu ka qabsaday gaaladii khaniimo, xoolaa laga qabsaday, hanti, dad, xoolo baa laga qabsaday. Markii laga qabsaday buu nebigu sal alla alay wasalam sabyigii gaalada laga qabsaday buu nebigu qaybiyey, raggii duulaanka ku jiray ee ciidankiibuu u qaybiyey. Ninkii acraabiga ahaa oo ciidanka la socda ayuu qaybtiisii nebigu sal alla alay wasalam ayuu gooni u dhigay. Goobta ma joogo, waa maqan yahay, shaquu jira. Nebigu sal alla alay wasalam qaybtiisii gooni buu u socay. Kadibna saxaabaduu ugu dhiibo, wuxuu ku yidhi ninkii acraabiga ahaa markuu yimaado haniimada qaybtii kaga soo hagaagtay wataasi ha la siiyo. Xaggee buu jiraa ninka acraabiga ah? Wuxuu jiraa, wuxuu ilaalinayaa oo ku maqan yahay xoolihii gaadiidka ahaa ee ciidanku watay, ciidanku gaadiidku watay iyo xoolihii ay ku dagaalgalayeene tiknikada ka dhignaa ayuu ilaalinayaayoo duurku jiraa marka khaniimada la qaybinayo, oo shaqadaasuu ku maqan yahay. Ninkii waa yimid acraabiga. Saxaabadii markuu soo galay, waxoogaagii qaybtiisa ahaydee nebigu ugu dhiibay bay gacanta ka geliyeen, hoobay ku yidhaahdeen. War maxay tahay buuhi waxani, muxuu yahay waxani? Waxay ku yidhahdeen waa qayb nebigu kuu qaybiyey, waa saami kugu soo hagaagay wey, qaado. Wuu qaaday. Kadibna wuu soo tagoo nebigu u yimi sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi nebi allow, waxani muxuu yahay? Waa qaybaan adiga kuu qaybiyey buuhi, saami adigaan kugu soo hagaajiyey weye, wixii la qabsaday qayb baad ka ahay, halkaasay kaaga soo hagaagtay. Markaasaa wuxuu yidhi anigu waxaan kuu soo raacay ma ahayn khaniime iyo xoolo, ma ahayn, kuuma soo raacin khaniime iyo xoolo inaan helo, kuuma soo raacin, laakiinii waxaan kuu soo raacay in halkaa dhuunta ah leeb iga helo oo halkaa laygaga dhufto, leeb laygaga dhufto, kadibna aan dhinto, sidaana aan jannada ku galo. Xoolodoon ma ahayn, adduunyana kuuma soo raacin, jaga iyo kursiyo jah ma doonaynin, laakiin keliya jannadoon baan ahaa. Waxaan u socdayna in Ilaahay dartii la ii dilo, sidaana aan jannada Ilaahay ku gaadhoon ku helo, saasaan u socday, xoolodoon ma ahayn, saana kuuma soo raacin. Allahu akbar. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, in tasduq illaaha yasduqka, haddaad Ilaahay run u sheegtay oo qalbigaagiiyo niyadaadu sidaa ahayd, Ilaahayna run buu kuu sheegi, sidaa aad qalbigaaga ku jirtuu kugula dhaqmi. Wax yar iyadoon la joogin dagaal bay saxaabadii galeen. Wakhti gaaban baa ka soo wareegay dhacdadaasi markay dhacdo. Wax yar kadibba dagaal baa foodda la isdaray, gaaladii cadowgii bay foodda isdareen saxaabadii. Ninkii acraabigaha wuxuu ka mid ahaa ciidankii dagaalka galay. Wax yar kadibna waxaa loo keenay nebiga sal alla alay waslam isagoo la xambaarsan yahay oo shahiiday, oo leeb uu kaga dhacay meeshii uu tilmaamayey ee uu lahaa halkaas inuu leeb igaga dhaco yaan kuu soo raacay, bartii iyada ahayd buu leeb kaga dhacay.
Kadibna waa shahaado qaatay, isagoo la xambaarsan yahay baa nebiga loo keenay sal alla alay wasalam, nabarkiina meeshii kaga yaallo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: sadaqa allaha fasadaqah. Ilaahay buu run u sheegay, daacad buu ahaa, ikhlaas iyo ilaahay dartii buu u dagaalamayey, isagana ilaahay baa run u sheegay oo shahaado siiyey. Geeri iyo dhimasho la dhinta tii ugu qiimo badnayd buu rabbigii tabaaraka wa tacaala marsiiyey, khaatumadii buu u hagaajiyey. Nebigu markii hore muxuu yidhi? Haddaad run ka sheegayso xoolo uma imaanin, run haddaad ka sheegayso ilaahay baa run kuu sheegi doona. Markan dambe ee dhacdadu dhacday ee ninkii oo la keenay shahaado qaatayna nebigu wuxuu yidhi run buu sheegay, isagana ilaahay baa run u sheegay tabaaraka wa tacaala. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh markiiba wuu kanfay, wuxuu ku kanfay jubbad mara uu nebigu lahaa sal alla alay wasalam ayuu kafan uga dhigay. Kadibna horay buu keenay oo nebigu waa ku tukaday sal alla alay wasalam. Ducadii nebigu uu ducaynayay ninka acraabigaa saxaabadu qaar ka milay yaa dhegtooda ku soo dhacday maqleen, qaar badanay waa ka qarsoonaa, laakiin ducadii qaar ka midoy maqleen waxaa ka mid ahaa inuu nebigu lahaa sal alla alay wasalam markuu ku tukanayay ninka acraabigaa: ilaahayow kani waa addoonkaagii, wuu soo baxay asagoo adiga dartaa u soo hijrooday, waa la dilay isagoo shahiidoo dartaa u dhintay. Ilaahu aniguna arrintaasaan markhaati ka ahay, markhaati baan uga ahay in adiga dartaa loo dilo shahaado uu qaatay ayaan markhaati uga ahay. Nebigu saasuu ku lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu ku tukanayay. Haddaad ilaahay run u sheegto rabbigaana run buu kuu sheegay. Qalbigaaga run uga sheeg Rabbigaa tabaaraka wa tacaala, dhaqankaaga run ka sheeg, hadalkaaga run ka sheeg. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Alla ka baqoo kuwa runta sheega noqda. Rabbi tabaaraka wa tacaala been iyo laalaab lagulama dhaqmi karayo. U fiirso ninkaa isagaiyo waxaad isgarab dhigtaa qolyo ilaahay qur'aanka kariimka kaga warramay tabaaraka wa tacaala oo aan lahayn akhlaaqdaa iyo dhaqankaa iyo qiimahaasoo kale aan lahayn. Rabbi qur-aanka kariimka wuxuu ku sheegay markuu ka warramayay munaafiqiinta: wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat. Waxaa ka mida qaar kugu dhaleecaynaya sadaqaadka, xoolaha qaybintooda, sadaqaadka qaybintooda, sakada qaybinteeda ayay kugu dhaleecaynayaan oo kugu ceebinayaan adiga nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Cadaalad maadan samaynin, waad eexatay. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat fain uctuu minha raduu. Haddii iyaga la siiyo waa qancayaan. Dabcan markaa waxaa ka dhalanaysa inay ku ammaanaan, caadil weeye, waa fiican yah, yaa ka roon, isagoo kale lama arkin, calashaani waxoogaa bay heleen. Wain lam yuctaw minha idaa hum yaskhatuun. Haddii iyaga laga qadiyoon la siininna waa cadhoonayaan oo waa xanaaqayaan. Maxay meesha u joogaan? Xoolay u joogaan.